الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Xafladan ballaadhan aad iyo aad ku qiimaha badan, wafdidaa ballaadhan inoo timid ee wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye uu hogaaminayo, barasaabada iyo maayarada saddexdan gobol, Togdheer iyo Sool iyo Saraar, xildhibaano heer qarana iyo heer degaan inta waynala joogaan, madax dhaqameedka, culimada iyo codkarka kale iyo ciidamada iyo saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, kolley kelmadu way iska koobkooban yihiin. Marka hore, annagu sidaa Suldaan Siciid sheegay, wafdi halkan joogto odayaala baanu nahay, arrin amni baanu joognaa. Dee halkan ragga joogaan ama wasiir ku-xigeenka ha noqoto ama barasaabada ha noqotee, arrimahoodu de waa shaqada amniga weeye. Taas waa middaas. Midda kale, waxaan odhan lahaa deegaanka dadka jooga saddexdeena gobole bariga oo badankoodii ay joogaan, Sanaagunbaa, Sanaagna rag baa ka jooga. Waxaa laynagu tilmaamaa inaynu nahay dad xagga horumarka ka liita oo had iyo jeer shaqaaqa iyo amni darre iyo arrimo noocaasi ay degaankooda isku habsaamay. Waxaan ku talin lahaa inaynu arrintaa had iyo jeer innagoo aynu isku mashquulsanay iska dayno oo wax qabsanno, oo dhulkii maanta xooli waynaga baxeene dhulkeena u jeesanno, beeranno oo horumar iyo sidaynu wixii aynu arrimaha bulshada aynu uga shaqayn lahaa aynu uga shaqayno. Taa gobollada baan caam ahaan u odhanayaa. Ta kale, labada barasaab, barasaabka iminka Ibraahim la bedelay, Sheekh Ibraahim, waa nin aad iyo aad u macquula saa la soo sheegay. Ilaahay subxana watacaala waxaan u rajaynaynaa inuu wanaag iyo khayr la kulmo. Si fiican baanu ku sugotaynaa Sheekh Ibraahim oo meelaan joognaba wada shaqaynayna insha Allah. Barasaabka cusub waxaan leenahay, adigana waan ku soo dhaweynaynaa, deegaamadan oo dhan way ku soo dhaweynayaan. Khaasatan kolley waxaa lagugu soo yidhi meeshan bariga dhib baa ka jirto, dadku had iyo jeer waa dad isku foogan oo isdilaya, xoogay xoola dhaqataanoo geelaanu maalna way yar dhig kulun lahayo, marka taasaa dagaalka iyo mashaakilka yar keena. Laakiin waxaan ku odhan lahaa, waa dad sida kale u goba, way ku soo dhaweynayaan. Adiguna waxaad ku kordhisaa, war xooli way ka baxeene, kolley Gebil iyo inta ka shaysaad ka timide, beeraha bar oo dhulka xagga hoose wax lagala soo baxo oo inay wax beertaan, oo waxta war xooli idinka baxee, mashaakilkan geelan iyo waxaan idinku salidee dhulka beerta. Taasaan adigana ku odhan lahaa, aadna waanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan odhan lahaa, runtii dadku maanta horumar baa la tiigsanayaa, in horumarka maxaan ku dhaha laga wada shaqeeyo. Jaac Maxamuud waxaan odhan lahaa, Jaac Karaaciin, Ilaahay khayra siiyo, waa nin qiimo weyn deegaamadan barigoo dhan, khaasatan gobolkan ugu leh. Jaacaw, adigana laftaada waxaan ku odhan lahaa, hudheello fiican iyo dhul muhimba baad inoo dhistay. Sidaan sheegay, xoolo weynaga baxeen, xagga beerahana dakhli badan geli oo dad badan beeraha iyo arrin iyo hawsha noocaas aad uga shaqee. Aad iyo aad baan runtii xafladdan u salaamayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye oo maxaan ku dhaha dee nin weyn oo muhim oo aynu garanayno oo ilaa barasaabadii halkuwa ka soo dalacay wasiiru dawliya, waatan marba lagu halmaamaye. Aad iyo aad baan isagana u salaamayna, u soo dhaweynaynaa. Mar labaad waxaan leeyahay barasaabka cusub, dee Maxamed Muuse Diiriye ku dhinac fadhiyaba barasaab buu ka dalacay, dabeedna wasiiru dowladeedna waa ka halkaa maraya, wasiir buu dabeedna sii haansanayaa. Ninku creditkuu la yimaado iyo shaqaduu la yimaaduu dee ku dalacaa, halkaa uu ku tagaa. Shaqo wanaagsan baanu kaa rajaynaynaa, annaguna odayaasha halkaa joogaanu nahay, intaynu joognana waynu wada shaqayn doonaa haddii la haydno arrimaha amniga iyo wixii arrinay jira ee maslaxadda caamkaaba. Dhammaantiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.